Shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu galay maalintii labaad, isla markaasina ka soconayay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka kala socday gobollada dalka iyo weliba laamaha dibadda, ayaa maanta lasoo gunaanaday, waxaana lagu doortay hoggaan cusub oo hoggaamin doona xisbiga mucaaridka ah ee Waddani 5ta sanne ee soo socota. Ugu horreyn waxaa kelmado kooban halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani.
Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh.
Dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha xaqiiqdii, dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Intaasi kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shirguddoonka oo maalintii shalay ahayd la doortay, isla markaasina uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana ka warbixiyeen qaabka uu shirku u socon doono.
Ajandaha maanta waxaa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Ha istaago, ergada ha ku jeesto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee 5ta sanne ee soo socota waxaa loo doortay Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani loo doortay lix xubnood, kuwaasi oo kala ahaa Milga Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Saleebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortay waxaa ka mid ahaa Khadar Xuseen Cabdi oo loo doortay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Jamaal Jaamac Xaamuud waxaa loo doortay isagana xogaye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Guddoomiyaha golaha dhexe ee Waddani waxaa loo doortay Cismaan Afgaab Nuur. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe waxaa loo doortay Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexe loo doortay Daa'uud Maxamed Warfaa. Waxaa kale oo shirweynahani labaad lagu doortay guddida hantidhowrka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo guddoomiye u doortay Axmed Xasan Codyare, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Waxaa kale oo shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani intii uu socday lagu ansixiyey, islamarkaasina wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga. Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo 5ta sanne ee soo socota xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda.
Xisbiga waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeeg.
Ugu dambayntii shirka oo lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa abaalmarino iyo weliba shahaado sharafyo la guddoonsiiyey mas-uuliyiin door weyn ka qaatay horumarinta iyo guulaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.